Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Tigreega ee Getachew Reda la masaafuriyey uu maleegayo in uu gacan ka helo maamulka Abiy Axmed. Waxaa kaloo jira in maamulka Abiy Axmed uu doonayo inuu ku bedelo Getachew Reda madaxweyne ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa meel xun maraya. Sidoo kale maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu damacsan yahay in maamulka Eritrea uu dagaal la galo, taasoo ay beesha caalamku ka digtay. Waxaa kaloo jira in Abiy Axmed uu doonayo in uu gacansaar la yeesho kooxda Faano oo heshiis la galo isagoo usoo maraya dhinaca maamulka Axmaarada ee ka jira gobolka Axmaarada. Waxaa kaloo jira in kooxda Faano ay haddaba ku dhawaaqday inay haystaan gobolka Axmaarada gebi ahaanba marka laga reebo qaybo ka mid ah oo ay sheegeen inay haystaan ugu yaraan 2000 oo qabalo, halka maamulka Axmaarada uu ka kooban yahay 4000 oo qabalo. Waxaa jira warar soo baxaya oo sidoo kale sheegaya in Abiy Axmed uu ciidamo ku daabulayo dhinaca gobolka Canfarta, kuwaasoo uu sheegayo in ay difaac u yihiin haddii ay dowladda Itoobiya dooneysa inay weerar ku qaado maamulka Asmara ee Isaias Afwerki. Waxaa kaloo jira in dowladda Eritrea ay sidoo kale ciidamo soo dhoobtay xuduudaha, gaar ahaan dhinaca Humera ee Eritrea ay la leedahay Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa kaloo jira in dowladda Eritrea ay dhinaca Baadhame iyo Adigrat ay ciidamo soo dhoobtay. Sidoo kale dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa guluf ay ku qaado gobolka Tigreega, iyagoo doonaya inay awood ku geeyaan maamulka laga soo ceyriyey magaalada Maqale. Sidoo kale ciidamada TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion ayaa waxay isku diyaarinayaan iska caabin haddii dagaal uu kaga yimaado dhinacaas iyo Abiy Axmed. Dhanka kale deegaanka Soomaalida ONLF ayaa waxa ay digniin u dirtay Itoobiya inaysan wax heshiisa la gelin shirkado Chinese oo doonaya inay gobolka Soomaaliya ka qodaan shidaal, taasoo ay digniin ka soo saartay ONLF. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan dambe waxa ay calaaqaad xun la lahayd ONLF, taasoo ONLF ay ku eedeysay inay Itoobiya ka baxday gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay. Si kasta ha ahaatee, maamulka Abiy Axmed ee Arat Kilo ama Addis Ababa ka jira ayaa waxa uu wajahayaa caqabado badan oo kasoo food saaraya dhinac walba, gaar ahaan dhinaca Tigreega, dhinaca Axmaarada iyo dhinaca Eritrea iyo siiba dhinaca kale ee Walayga ee Oromada. Haddana waxaa kusoo biiray ONLF, balse waxaa jira in haddii dagaal Itoobiya Eritrea uu dhex maro ay ka faa'iideysan karaan kooxaha mucaaradka ahi, iyagoo laga yaabo in xukunka ka tuuraan Abiy Axmed oo isagu yeeshay mucaarad fara badan oo xag dibadda iyo xag dalka gudihiisaba. Waxyaabaha kusoo kordha waxaa ka jira in dowladda Itoobiya Eritrea ay dagaal qarka u saaran yihiin iyo khilaafka Tigreega dhexdiisa iyo sidoo kale dagaalada ka holcaya gobolka Axmaarada iyo waxyaabaha kasoo kordha deegaanka Soomaalida. Mararka qaar ayaan waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno, inkastoo aysan arrimuhu sahlanayn.